Allaha u naxariistee marxuumad Ruqiyo Macalin Daahir oo ahayd xaaskii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahaydna marwada koowaad ee madaxweynaha sanadihii u dhexeeyey 1967 ilaa 69kii, ahaydna sidoo kale ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hooyadii, ayaa waxa ay ku geeriyootay dalka Kanada. Waxaana aas ugu badnaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada ay kasoo qayb galeen loogu sameeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada. Waa kan wariyahayaga nooga soo warama magaalada Toronto ee dalka Kanada, Maxamed Cabdulaahi Xasan, oo warkan inoo faahfaahiya.
Marxumad Ruqiya Macalin Daahir oo mar ahaan jirtay marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya xilligii 1967dii ilaa iyo 1969kii, oo ahayd marwadii madaxweynihii xilligaas ee dalkeenna, Eebbahay naxariista jannaha ka waraabiya, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ah hooyada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xilligan oo ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaa loo sameeyey aas ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee magaaladan Toronto ee dalka Canada. Meydka marxuumadda ayaa salaada Jimcaha lagula tukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Guud ahaanba saxaafadda ayaa dibajood ka ahayd maamuuskii iyo weliba salaadii jinaasada ee masjidku sameeyey. Dabadeedna gaadiid aad u fara badan oo sida meydka oo ay leeyihiin Soomaalida qurbajoogga ee dalkani ayaa waxay marxuumadda meydkeeda u qaadeen qabuuraha muslimiinta ee ku yaalla waqooyiga magaalada Toronto ee dalka Canada. Inkastoo ay ahayd maalin aad u qabow, haddana dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah ayaa waxay si aada u soo buux dhaafiyeen madashii lagu aasay meydka, iyadoo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna ay u tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii marxuumad Ruqiya Macalin Daahir oo 1967dii ilaa 1969kii ahayd marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya, iyadoo ahayd xaaskii Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Islamarkaana waxay marxuumaddu dhashay ra'iisul wasaaraha xilligan ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aaska kadib ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ee magaaladan Toronto soo caga dhigata diyaarad siday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu weheliyey danjiraha dalka Soomaaliya Maxamed Cali Americo. Inkastoo ay ka soo daaheen aaskii marxuumadda, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa waxay kulan kula yeesheen huteelka caalamiga ee Toronto Plaza ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed ee aaska ka qayb galay ee u badnaa mahadcelinta ayay waxay ahayd saxaafaddu mid aan loo oggolaanin. Dabadeedna wuxuu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya u sheegay guud ahaanba shacabka Soomaalida la kulmay in uu siin doono xilli uu la kulmo oo uu siin doono, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, warbixin ballaaran oo ku saabsan geedi socodka dowladda Soomaaliya ee iminka jirta iyo guud ahaanba xaaladda dalku. Marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ee xilligaas, islamarkaana ah hooyada dhashay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa dadka ka soo qayb galay aaska waxay ka yimaadeen qaar badani dalka Maraykanka, gobollada Virginia iyo weliba kuwo kale oo ka mida dalka Maraykanka. Gebi ahaana Soomaalida dalkan Canada ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada uu dalkanu ka kooban yahay, wuxuuna ahaa aas gebi ahaanba Soomaalidu ay uga soo qayb gashay si wadajir ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salebaan Maxamed Ciise. Waxaan ka imi magaalada Hamilton. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa faamilka reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke, marxuumadii Allaha u naxariistee Ida Ruqiyo Macalin. Ilaahay jannadii fardowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaana leeyahay reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhammaantood meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto hooyo. Geeridu waa xaq, qof walbana waa dhimanaya. Halkan aad joogno waa ujeedaan, qabuurihii baan joognaa. Insha Allah Waxaa weeyaan kulligiin dhammaantiin waxaa halkan tacsidan ay tahay tacsidii aan ugu nimaanay magaalada Hamilton. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, qabuuraha Islaamka ee magaalada Toronto.